Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa tiro hoobiyaal oo ku dhacay xerada Xalane ee ku taalla garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya hoobiyaal maanta lagu garaacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Hoobiyaasha qaar ayaa la sheegay inay ku dhaceen gudaha xarunta Xalane oo ku dhex taalla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halka madaafiicda qaar ay ku dhaceen bannaankeeda. Jugta hoobiyaasha ayaa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho, mana cadda ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay hoobiyaasha ku dhacay xerada Xalane. Sidoo kale warar madax bannaan ayaa sheegaya in khasaaraha ay ka dhasheen hoobiyaasha iyagoo ku dhacay goobo ay degan yihiin safaaradaha waddamada caalamka ee halkaasi ku yaalla. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in sidoo kale khasaare dhaawac ay gaarsiiyeen shaqaalo ku sugnaa gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Geesta kale waxaa garoonka laga shiday seeriga digniinta ee la yeeriyo marka ay halis jirto, waxaana dadka qaar ay sheegeen in cabsi ay ka jirto xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jiro warar ka soo baxay laamaha amniga ee ku aadan hoobiyaasha lagu garaacay xerada Xalane oo ay degan yihiin hay-ado caalami ah, safaarado iyo ciidamo shisheeye oo ka howlgala dalka. Si kasta weerarkan ayaa imaaday iyadoo dhowaan safaaradda Maraykanka iyo hay-ado kale caalami ah ay soo saareen digniino ku aadan in laga cabsi qabo in weeraro ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale qaybo ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaana weerarkan uu ku soo aadayaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay la tacaalayso amniga caasimadda. Si kasta ma aha markii ugu horreyso Al-Shabaab ay weerar hoobiyaala ku qaadaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa cambaariyey qaar xilala beegsay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sacuudiga Imaaraadka Carabta ayaa cambaareeyey weerarkii lala egtay shalay kolonyada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu kusii jeeday jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraal ay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga soo dhigtay barteeda X ee hore loo oran jiray Twitter ayay ku sheegtay in Sacuudiga cambaareynayo weerarkaasi lagu beegsaday kolonyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Boqortooyadu waxay markaa xaqiijinaysaa taageerada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacabkeedaba ee ka hortagaya wax kasta oo khatar ku ah ammaankeeda iyo xasiloonideeda, iyadoo ku celinaysaa mowqifkeeda adag ee ay ku diideyso dhammaan noocyada rabshadaha, falalka argagixisada iyo xagjirnimada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Dhanka kale, Imaaraadka ayaa isna ka mid ah dalalka cambaareeyey iskudaygii weerar ee shalay lagu bartilmaameysaday kolonyada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shabood Nahyaan oo ah wasiir dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa sheegay in dalkiisu si adag u cambaareynayo falal dambiidyada noocan ah, isagoo carabka ku adkeeyey in Imaaraadku uu mar walba ka soo horjeedo nuuc kasta oo rabshado ah iyo falalka argagixisada ee ujeedkoodu yahay in lagu wiiqo amnigii xasiloonida, taas oo jibinaysa sharciga caalamiga ah. Ha yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkaasi la fashiliyey, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu nabad ku gaaray goobtii uu ku sii jeeday. Qaraxii shalay waxaa ku dhintay dad badan oo shacab ah oo uu ku jiro Allah u naxariistay weriye Maxamed Abuukar Dabaashe oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Sidoo kale dadka ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa hadda xaaladooda caafimaad waxaa lagu dabiibayaa isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laamaheeda amniga, gaar ahaan sirdoonka, lagu eedeeyey inay fashilmeen maadaama goobta qaraxa uu ka dhacay ay tahay afaafka xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo la rabay in amnigeeda aada loo adkeeyo.